Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Maraykanku Israa'iil ugu diidayo in uu siiyo diyaaradaha casriga ah ee helikobterada ee la yidhaahdo Apache oo dagaalka ka qayb qaata, kuwaasi oo Israa'iil ay sheegayso in ay aad ugu baahan tahay. Israa'iil tan iyo 7dii bishii Oktoobar, markii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen duulaanka la magac baxay Duufaanta Al Aqsa, waxay ku jirtaa dagaal aad u ballaaran, waxaana dagaalkan uu socda maalintii 83aad. Khasaare aad u ballaaran ayaa Israa'iil ka soo gaaray dagaalka, waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkaysanayaa in dagaalkan ay sii wadi doonaan, isla markaasna ay soo gebagabaynayaan marka ay xaqiiqsadaan sida uu ku andacoonayo, marka Xamaas meesha ay ka saaraan oo Gaza aysan khatar ku noqon doonin Israa'iil. Laakiin iminka waxaa soo baxaya in uu jiro oo xoogeysanayo khilaaf iyo madmadow u dhexeeya ra-iisul wasaare Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Dhowr asbuuc ka hor waxaa tegey Israa'iil xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin, waxaana la sheegay Israa'iil inay u gudbisay codsi ku aadan inay u baahan tahay diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Apache, gaar ahaan nuuca qumaatiga u kaca, kuwaasi oo la leeyahay waxay aad ugu baahan tahay Israa'iil dagaalka inay u isticmaasho. Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay joojisay in waa Maraykanku inuu joojiyey inuu Israa'iil siiyo qoryaha gacanta laga rido, oo la sheegay in Maraykanku uu aaminsan yahay in qoryahaasi loo qaybinayo Yuhuudda la dejiyey dhulalka Falastiiniyiinta. Waxaana la arkayay muddooyinkii ugu dambeeyey in wasiirka amniga qaranka ee xagjirka ah uu qaybinayo hubka. Arrintaas waxaa la sheegay Maraykanku inuu ka walaacsan yahay. Haddaba arrintan maxay u dhimi kartaa dagaal ka socda? Maraykanku waxaa la ogyahay in tan iyo 7dii bishii Oktoobar ilaa iyo 230 diyaaradood oo xamuul ah oo hubsida iyo 30 markab uu geeyey Israa'iil uuna ku taageerayay. Arrintan ma isbeddel bay dhalin doontaa mise waa un war saxaafadda loo soo gudbinayo? Qodobkaas ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay arrimahan waxaa laga qoray iyo weliba khubarada waxay ka yidhaahdeen ayaa qadka ku jira. Maxamed, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi dhammaantoodba waxay leeyihiin dagaalkan waa dagaal waqti dheer qaadanaya. Haddii marka uu dagaalku waqtigaas qaadanayo oo dheer siday sheegayaan, iminkana aan ognahay khasaaro ballaaran oo soo gaaraya ciidanka Israa'iil, maxaa la oran karaa diidmadan Maraykanka uu diidan yahay in diyaaradahan uu siiyo Israa'iil?
Baanduulaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi ayaa sheegay in dagaalka Gaza ka socda, marinka Gaza ka socda, inuu bilo badan qaadanayo. Hase ahaatee maamulka Maraykanka ee Biden waxa uu doonayaa Israa'iil in ay wejiga saddexaad ee dagaalkeeda gasho, hoosna u dhigto, sida hadalka loo dhigay, dhibaatada gaaraysa dadka rayidka ah. Tirada dadka dhintay ayaa hadda Falastiiniyiinta waxa ay ka badan tahay 20,000. Waxaa sidoo kale iyana soo baxaysa in dadka dhaawaca ay ayadana 50,000 ka badatay. Nin hore u ahaan jiray safiir, David Mark, oo ah kaaliyihii hore ee arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe, ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanka ay diyaaradahan Israa'iil ay dalbatay ay xaddi yar haysato oo ay ciidamadu u baahan yihiin. Intaa waxaa dheer, mudnaanta koowaad waxaa la siinayaa in marka hore diyaaradahan la siiyo waddanka Ukraine, sida uu sheegayo mas-uulkani, oo laga yaabo in sanadka soo socda ay dagaal xoog leh Ukraine qaado. Marka la fiiriyo ciidamada qalabka sida ee Israa'iil, dadka rayidka ee faraha badan ay marinka Gaza ku dileen iyo daanta galbeed, maamulka Biden waxaa macno u sameynaya in la joojiyo hubka Israa'iil la siinayo. Intaa waxaa dheer, ma doonayaan inay Israa'iil ku dhiirigeliyaan in ay jabhad cusub furto ama dagaal cusub furto oo ay dagaal la gasho waddanka Lubnaan, iyadoo adeegsanaysa diyaaradahan Abachiga ah oo ku hubaysan gantaalo khatar ah. Intaa waxaa dheer in Israa'iil ay hore u haysatay agab military oo aad u xoog badan.
Waaya Maxamed, arrintan hakinta ah ama diidmadani ma mid rasmi ah oo gebi ahaanba loo diidan yahay Israa'iil in la siiyo diyaaradahan helikobterada ee Abache loo yaqaan, mise waa arrin ku meel gaar ah?
Sida lagu waramayo, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waa ay diiday codsigan Israa'iil ka yimid. Hase ahaatee, qaar ayaa waxay sheegayaan go-aankaasi ay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaana ay qaadatay ma aha go-aankii ugu dambeeyey iyo diidmo buuxda. Nin hore oga tirsanaa diblomaasiyiinta Maraykanka oo la yidhaahdo Wolfgang Botistey ayaa waxa uu sheegayaa haddii uu go-aankani yahay midkii kama dambaysta ahaa, go-aanka sida aniga maqashiisana buu leeyahay ninkan khabiirka ah, ma aha mid kama dambays ah macluumaadka uu hayo. Waxaa iyadana jirta in ay muujinayso dowladda Maraykanka inaysan la dhacsanayn sida uu dagaalka u wado Netanyahu ama xukuumadda Israa'iil sida ay dagaalka u wado, gaar ahaan marka la fiiriyo tirada dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah ee dhimanaya. Bostazi waxa uu sidoo kale sheegayaa in laga yaabo in ay saameyn degdega ku yeelato go-aanka xagga dagaalka ee Gaza diyaaraddan haddii la geeyo, maxaa yeelay diyaaradahani ma aha kuwa Israa'iil ay hadda haysato ama heli karayso toddobaadyada soo socda iyo bilaha soo socda. Warar ayaa tilmaamaya, sida khabiirkan uu hadalka u dhigayo, in duuliyaal ku filan inayna Israa'iil haysanin ee diyaaradahan Abachiga ah duuliya. Dowladda Israa'iil marka waxay ku dhawaaqday in ay u yeerto duuliyaashii howlgabka noqday oo ay da'dooda u dhexaysay 54-ta ilaa iyo 55-ta. Sida aalaaba dhacda, duuliyaasha ka weyn 51-da looma ogola diyaaradahan Abachiga inay kaxeeyaan.
Waa garta. Waaya Maxamed, dhinac kale markaynu ka eegno, waxaynu maqlaynay warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ba ay sheegaysay inuu jiro madmadow ku kala dhex jira ra-iisul wasaare Netanyahu iyo madaxweyne Biden. Marka arrintan ma la oran karaa waxay ku salaysan tahay khilaafkan labada nin u dhexeeya oo ku aadan dagaalkan iyo sii socoshadiisa, inkastoo Maraykanku uu yahay taageeraha ugu ballaaran ee Israa'iil?
Ilaa dhanka Maraykanka ah ayaa waxa ay tilmaamayaan in arrintan la xiriirta diyaaradaha ee looga hadlay kulankii ugu dambeeyey ee wasiirka istiraatiijiyada ee Israa'iil ee hadda booqashada ku maraya waddanka Maraykanka iyo oo islamarkaana ah la taliyaha ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken iyo Jake Sullivan oo ah la taliyaha ammaanka qaranka Aqalka Cad. Waxaa muuqata in arrintan ay ka mid ahayd waxyaabihii laga wada hadlay. David Des Roches oo hore u ahaa sarkaal sare islamarkaana ah professor wax ka dhiga.
Jaamacad ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga oo la yidhaahdo Jaamacadda Qaranka iyo Arrimaha Difaaca ayaa waxa uu sheegayaa in uu aaminsan yahay in maamulka Biden ay isku dayayaan inay ka dhaadhiciyaan Israa'iil in dowladda Maraykanka codsigeedaas uu ku xiran yahay in hoos loo dhigo dhimashada dadka rayidka ah ee ku dhimanaya Falastiin, gaar ahaan hadday Israa'iil ay sii wado inay iska dhega tirto ama indhaha ka qabsato baaqiiqda kasoo yeeraya waddanka Maraykanka ee hoos loogu dhigayo ee weerarka lagu qaadayo goobaha rayidka ah. Waxaa muuqanaysa in tallaabadan ay qaaday dowladda Maraykanka ay tusayso Israa'iil inayna la dhacsanayn. Qayb ahaan ninka madaxda ka ah maxadka gacanka daraasaadka ee la yidhahdo Giorgio Cafiero ayaa asna waxa uu sheegayaa in diidmadani maamulka Maraykanka ay imaanayso iyadoo looga jawaabayo in la diidan yahay oo waddanka Maraykanka gudihiisa xisbiga Dimuqraadiga iyo codbixiyayaasha kale ee liberaalka ah inay aad u cambaareynayaan Aqalka Cad ee Maraykanka sida xoogga leh u taageerayo xasuuqa Israa'iil ka geysanaysa Gaza. Marka waxaad moodaa dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulka Biden, inuu cadaadis weyn saaran yahay.
Waa gartay. Marka laga tago arrintaas, bal aynu wax yar daawadayaasha u sharaxno Israa'iil maxay ku jeceshahay diyaaradahan helicopterka ee la yiraahdo Apache. Inta badan waxaynu ognahay dagaalka inay aad ugu isticmaasho, weeraradii ugu dambeeyey Xamaas ha noqoto, dhanka Xisbullah, aad bay diyaaradahan u xiiseeyaan ciidanka Israa'iil. Ma waxa gaara jiro ay ku dooranayaan, Maxamed?
Diyaaradahan Apache la yidhaahdo ilaa iyo intii la daah furay 1986-dii waxaa samaysa diyaaradan shirkadda Boeing la yidhaahdo uu Maraykanku leeyahay, waxaana qiimaheeda uu yahay halkii diyaaradba 52 milyan. Diyaaradan waxaa aad u jecel militariga Maraykanka. Israa'iil waxay leedahay diyaarada Apache ah nooca loo yaqaano 64 AH oo weerarka qaada, waxaana lagu waramay in ay si toosa dagaalo ka dhan ah ururka Xamaas inay ka qayb qaateen, iyadoo isticmaalaysa qoriga darandooriga u dhacaa ee 30-ka milimitir ah iyo gantaalka la yidhaahdo gantaalka cadaabka ah ayaa diyaaradani ku dagaal gashaa. Ilaa iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee Gaza, Israa'iil waxa ay ka heshay Maraykanka ilaa iyo 2000 oo gantaaladan loo yaqaano cadaabka oo la hago si ay ugu isticmaasho diyaaradeeda helicopterska. Waxay sidoo kale 36,000 oo xabadaha qoriga darandooriga u dhacaa 30 milimitirna rasaastiisa ayaa heshay. Israa'iil waxay leedahay laba dufcadood oo diyaaradaha Apachiga ah ee helicopterada ah. Waxaa lagu qiyaasaya labada dufcadood inay yihiin 48 diyaaradood, midiiba dufcadiiba waxay ka kooban tahay 24, waxayna xaruntoodu tahay xarunta ciidanka barta ku taala saxaraha Negev la yirahdo ama Najef la yirahdo, ku dhow deegaanka la yirahdo Ramon. Israa'iil ciidamadeeda cirka weli waxa ay aad isugu hadlayaan marka ay isticmaalayaan diyaaradahan casriga ah ee dagaalka gala ee howlgalladooda maalmaha ah oo weerarada marinka Gaza haddaba kama maqna diyaaradaha Apachiga iyo weerarada Israa'iil ay ku qaadayso Xisbullah ee koonfurta Lubnaan. Marka Israa'iil waxay rabtaa diyaaradaha inay badiso maadaama taangiyadeedii iyo baabuurteeda qafilnaa culays badan saaran yahay marka ay timaado dagaal.
Way Maxamed, marka waa soo gabagabaynaynaa. Ugu dambayntii, markaa dagaalku iminka in ka badan 80 maalmood buu maraya. Muxuu mowqifkan uu qaatay Maraykanku ka bedeli karaa marxaladda dagaalka, inagoo og Maraykanku inuu yahay taageeraha ugu weyn ee dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba militariga Israa'iil?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Marka laga fiiriyo dhinaca Xamaas, waxay u aragtaa Maraykanka agabkan military uu siiyey Khabiiro Israa'iil ku caawinaya naqshadaynta dagaalka iyo diyaaradahan faraha badan leh iyo maraakiibtan faraha badan leh ee agabka military lagu soo raray, waxay u arkaan inuu Maraykanku qeyb ka yahay dagaalka. Maraykanka weeye cidda isku dayeysa in ay wadaxaajoodka laga galo arrimahan, maadaama diblomaasi ahaan dowladda Maraykanka ay ka go'doonsan tahay intii kale adduunka. Maraykanka iyo Israa'iil isjiijiidkoodan iyo hadda iskahorimaadkoodan la xiriira diyaaradaha Abajiga waxay dhabaha u xaareysaa dembiyada ka dhacay marinka Gaza, gaar ahaan burburinta goobaha rayidka ah, sida hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale u ololeeya xuquuqda aadanaha ay sheegayaan. Dembiye dagaal ayaa meeshan ka dhacay. Dembiyadan dagaal ee meeshan ka dhacay ayaa waxaa muuqata in ay welwel shacabka Maraykanka, gaar ahaan dhalinyarada iyo xisbiga uu ka soo jeedo madaxweyne Biden iyo xisbiyada kale ay siyaasadooda furfuran tahay, waxay u arkaan waxa meesha ka socda inuu xasuuq yihiin, waxayna rabaan dowladda Maraykanka in ay joojiso taageeradan indhala-aanta ah ee baahsan ee Israa'iil siinayaan. Dhinaca Israa'iil marka la fiiriyo fursadda la siiyey iyo hubka ay haysato, waxaa cad dagaalka markay timaado lugta in aynan wax weyn ilaa hadda qaban, ta cagsigeedana in ay wararka ku jirto oo ay soo baxayso, khabiiradoo dhan ay isku raacsan yihiin hadduu dagaalkan sii dheeraadaba in Israa'iil laga yaabo in ay ciidamadeeda meesha ku burburaan. Xirfadda qalabka iyo nidaamka ay adeegsanayaan Xamaas ayaa ilaa ay haddeertaan fajiciso ku ah dhammaan dadka lafagura arrimaha dagaalka. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka gudihiisa siyaasadda ka jirta, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka saameyn badan madaxweynaha Maraykanka marka ay timaado aqalka Congresska iyo aqalka senatorska, maadaama ololeyaal Yahuud ah ay xiriir dhow la leeyihiin madaxda sare iyo senatarada iyo Congress iyo Congresska dadka ku jira. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa haddana muuqata in waktiga Biden uu gabaabsi yahay oo xilli doorasho ah la gelayo sanadka 2024-ka, Israa'iilna ay hadda u aragto isku taagidda Biden in ay tahay waktigii munaasabka ahaa. Dagaalkana waa ku culus yahay. Fikirkan uu wado oo la xiriira in la yareeyo dhimashada dadka rayidka ah, Israa'iil wax kale oo ay dagaalka ka samayn karta ma jirto inay dadka rayidka ah keliya duqayso, sababtoo ah Xamaaskii ay ku dhaaranaysay inay burburinayso oo hadafyadeeda waaweyn ka mid ahaa, khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin in hadafyadaas aynay Israa'iil gaari karaynin. Marka waxaa muuqata marka la fiiriyo xaaladda siday u socoto, Israa'iil siyaasadeeda wax weyn iskama bedelayaan. Maraykankana weeye waxa ku dadaalaya in uu dagaalkan joojiyo, laakiin Xamaas uma dhaga nugla mana dhegaysanayso fariimaha Maraykan ka soo baxaya oo ah xabajoojin kumeel gaara la galo, in loo ogolaado Israa'iiliyiinta in ay tartiib tartiib u gurtaan. Waxaasoo dhan Xamaas kuma socdaan, oo Yaxya Sinwaar oo aan warbaahinta la hadli jirin ayaa si cad u sheegay in Israa'iil aynan marnaba guur ka keeni doonin dagaalkan.
Waa gartay. Waa yahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.